Salaamullaahi calaykum dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka hadahan oo kala bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir subscribe-ta ee like-ta daawadaha naga ilaabin si asxaab badan wararkeena ay u gaaraan. Barnaamijka xogo aada u culus ayaan idinkaga hayaa weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir, cidda fududeysay, xubnihii weerar ka soo qaaday in la dilay iyo inay carareen sidii horeyba u dhici jirtay, dadkii laga soo badbaadiyey magacyadooda, dadka dhaawacmay. Wararkaasi oo dhan ayaan daawade barnaamijkan idinkugu hayaa iyo warbixinadeena kale ayaan eegi doonaa. Fadlan inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawadayaal, aan ku horeeyo. Sidaan hadda idiin soo sheegay baa dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday xarunta dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho, waxaana weerarka oo ku bilowday gawaari laga soo buuxiyey warxaha qarxa lagu qaaday aqalka dowladda hoose ee Xamar xilli ay ka socotay shaqada maalinlaha ee xarunta maamulka gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya ilaa saddex qarax oo lagu weeraray xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ku taala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, sidoo kaleetana ah goob mashquul badan oo ay ka agdhow yihiin aagag ganacsi oo moolal iyo xarumo kale oo ganacsi ah. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa koowaad lagu dhuftay dhabarka dambe ee xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana ka daba xigay dagaal toos ah oo xarunta ay ku galeen xubno ka tirsan Shabaab. Dadka agdhowaa goobta uu qaraxu ka dhacay ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay arkayeen dabley ka tirsan Shabaab oo ku labisan dariiska ciidanka, islamarkaana gudaha usii galaya xarunta maamulka Banaadir, iyadoo ciidanka amniga ee goobta ku sugnaa ay iska caabin sameeyeen. Laba qarax ayaa sidoo kale laga maqlay inta u dhexaysa xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo Muqdisho Mall, halkaas oo ay ka socoto israsaaseyn xoogan. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa gudaha ku jiray xilligii uu qaraxa dhacay. Jugta qaraxyadan ayaa si weyn looga maqlay xaafadaha magaalada Muqdisho, waxaana socdaa gurmad loo fidinayo dadka ay waxyeeladu kasoo gaartay qaraxa. Ciidanka ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad ee hoostaga taliska qeybta booliiska ee gobolka Banaadir, ayaa waxa ay gudaha u galeen xarunta dowladda hoose ee Xamar, halkaas oo ay ka socoto soo afjaridda weerarka. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dableyda weerarka ku qaaday iyo siday ula falgaleen xarunta maamulka gobolka Banaadir xaaladeeda guud. Taliyaha qeybta Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Mu'min Macalin Mahdi, oo hogaaminaya ciidanka sida gaarka u tababaran ee Harmacad, ayaa gudaha u galay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar oo goor sii horreysay ay dabley ka tirsan Shabaab weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen. Ciidanka booliiska sida gaarka u tababaran ee Harmacad ayaa toogasho ku dilay inta badan xubnihii weerarka ku qaaday xarunta maamulka Banaadir. Sidoo kale ciidanka ayaa soo badbaadiyey shaqaalihii ugu badnaa oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Macalin Mahad ayaa sheegay in weerarka uu ku dhow yahay in lasoo afjaro, islamarkaana ciidanka dowladdu ay ka guuleysteen dableyda weerarka qaaday, sidoo kaletana ay xakameeyeen khasaare ba'an oo ay dableyda dooneysay inay gudaha ka geysato. Waxaase qaraxyada gawaarida oo ka dhacay dhabarka dambe iyo banaanka xarunta maamulka gobolka Banaadir ay taasi keentay inuu yaraado khasaaraha xarunta gudaheeda, maadaama weerar ismiidaamin ah oo uu geystay mid ka mid ah dabley ka tirsan kooxda Shabaab oo ka dhacay aagga xafiiska xogayaha maamulka gobolka Banaadir la sheegay inaan wax khasaare ah geysan, balse rasaasta la isweydaarsanayay ayaa dhalisay khasaare dhaawac iyo dhimasho leh oo gudaha xarunta ka dhacay, iyada oo dadka dhaawacmay uu ku jiro taliyihii saldhigga degmada Xamarweyne. Taliyihii booliiska Xamarweyne weeyaane, Najiib Carab, ayaa ku dhaawacmay weerarka lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee degmada Xamarweyne, waxaana taliya Najiib Carab uu ka mid ahaa ciidankii ugu horreeyey ee halkaasi ku baxay gudahana u galay xarunta maamulka gobolka Banaadir, maadaama ay xarunta ku taalo degmada uu taliyaha ka yahay ee Xamarweyne. Najiib Carab ayaa la sheegay inuu dhaawac kasoo gaaray qaraxa iyo israsaaseynta gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir. Shaqaalihii ugu badnaa oo ka howlgelayay xarunta oo ay ku jiraan agaasimayaal ayaa laga soo saaray iyaga oo badqaba gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir oo la weeraray goor sii horreysay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diiriye Yabooh, oo ka mid ah dadka weerarka ka badbaaday, ayaa sheegay in ay Alla mahadi u sugnaatay, islamarkaana dhammaan maamulka sare ee gobolka Banaadir ay nabad qabaan weerarka ay khawaarijta ku qaaday xarunta dhexe ee gobolka Banaadir. Inta badan shaqaalaha xaruntana lasoo badbaadiyey oo uusan weerarku u dhicin sidii ay Shabaab doonayeen in ay xarunta ugu burburiyaan, sidoo kaletana ay khasaaro ku gaarsiiyaan mas-uuliyiinta ku sugnaa aqalka dowladda hoose ee Xamar xilliga weerarku dhacay. Inkasta oo la sheegay in ciidanka amnigu ay badbaadiyeen shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta xarunta, sidoo kaleetana qaar ka mid a shaqaaluhu Uu qaraxa koowaad ka dhacay dhabarka dambe ee xarunta maamulka gobolka Banaadir ay ka daateen darbiyada oo ay goobta isaga baxsadeen. Ciidanka amniga ayaa xubnaha ay soo badbaadiyeen waxay isugu jiraan xubno mas-uuliyiin ah oo agaasimayaal, guddoomiye ku-xigeenno iyo sidoo kale shaqaalaha xafiiska. Dadka lasoo badbaadiyey waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, iyo agaasimayaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Shabaab oo durba sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ay dableyda ka tirsan kooxdooda ku weerareen xarunta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in halkaasi ay jab ku gaarsiiyeen shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir iyo ciidanka dowladda. Afhayeen u hadlay Shabaab oo lagu magacaabo Cabdicasiis Abu Muscab wuxuu sheegay in ciidankoodu ay ka dhex dagaalamayaan gudaha xarunta dowladda hoose ee Xamar, faahfaahintana ay dib ka sheegi doonaan. Waxaa istaagay isku socodka ganacsiga iyo dhaqdhaqaaqa guud ee suuqa degmada Xamarweyne oo kaabiga ku haya xarunta la weeraray ee dowladda hoose ee Xamar. Dadka xarunta laga soo badbaadiyey waxaa sidoo kale ku jira shaqaalaha idaacadda ku hadasha codka maamulka gobolka Banaadir oo ku dhex taylay xarunta la weeraray, kuwaasi oo xilliga weerarka qaaday ku sugnaa gudaha idaacadda iyo TV-ga maamulka gobolka Banaadir ee ku dhex taalla xarunta maamulka ee weerarka lagu qaaday. Waa hagaag, waxyaabaha soo kordhana wararkeena kale ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodal uu raalli ka noqdo. Fadlan halkan isha ku hay si warbixinadaasi oo faahfaahsan aada ula socotid. Inkasta oo hadda qaraxa iyo weerarka ay soo afjareen ciidanka, laakiin weli waxaa markaasi la baadigoobayaa bal inay jiraan dad dhintay ama dad muxuu ahaye ku dhaawacmay oo ku jiro gudaha xarunta, maadaama xafiisyo badan ay ka kooban tahay. Waa hagaag, weli boggeena YouTube-ka ayaad ka daawanaysaan. Markana dhankaasi iyo Baydhabo aan aada, inkasta oo warar la xiriira amniga uu yahay, laakiin ka baxsan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa iclaamiyey wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab oo ka bilaabanaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, isaga oo sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, kadib markii uu madaxweynuhu kormeeray xerada ciidanka xoogga dalka ee magaalada Baydhabo ee taliska 60aad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo kormeeray xarunta tababarka ciidanka taliska 60aad ee xoogga dalka ee magaalada Baydhabo ayaa halkaasi kula hadlay dufcadda 15aad ee ka qalinjibisay dugsiga. Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya inay ilaaliyaan anshaxa ciidannimada, mas-uuliyadda koowaadna ay ka dhigtaan badqabka, karaamada iyo nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oo aan la aqbalayn in askartii ilaalin lahayd shacabka ay iyagu ka xadgudbaan ama ay dilaan. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xusay in wejiga labaad ee xoreynta deegaanada dalka uu ka bilaabanayo Koonfur Galbeed, sidaas awgeedna loo baahan yahay maamulka, bulshada iyo laamaha ammaanka ee Koonfur Galbeed inay dardargeliyaan abaabulka iyo diyaargarowga howlgalka xoreynta deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo ka waday kulamo kala duwan, waxaana intooda badan looga hadlayay dib u heshiisiinta iyo dardargelinta howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in ciidanka taliska 60aad ee Baydhabo laga doonayo inay diyaargarow ay sameeyaan si dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ay uga qayb galaan. Ciidanka uu madaxweynuhu la hadlayay oo tababarkooda ay qeyb ka geysatay dowladda Ingiriiska ayaa loo diyaarinayaa ka qaybgalka dagaalka ka dhanka ah kooxda ee deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoo Koonfur Galbeed noqon doonto goobta labaad ee laga bilaabi doono dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab kadib Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug oo uu hadda dagaalka ka socdo. Hore ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in Koonfur Galbeed uu ka bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, waxaana halkaasi lagu diyaariyey ciidamo isugu jira kuwa deegaanka, ciidanka xoogga dalka ee taliska 60aad iyo ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la rajeynayaa in Koonfur Galbeed ay maalmaha soo aadan gaaraan ciidamo cusub oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwii tababarka kusoo qaatay dalka Eritrea, iyada oo la rajeynayo in ku dhawaad 3000 oo askari oo ka mid ah ciidanka lagu soo tababaray dalka Eritrea in loo daabulo deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed si ay Shabaab uga xoreeyaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Howlgalka ayaa sida la aaminsan yahay ka bilaaban doonaa gobolka Shabeellaha Hoose ee xadkala leh gobolka Banaadir, waxaana la rajeynayaa in sifaynta Shabeellaha Hoose kadib loo gudbo gobolada kale ee Koonfur Galbeed ee Baay iyo Bakool.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in sanadkan 2023 uu noqon doono sanadkii Shabaab laga ciribtiri lahaa Soomaaliya, isaga oo sheegay inuu ku kalsoon yahay quwadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kacdoonka dadka deegaanka ee hubkooda qaateelana dagaalamaya Shabaab, iyaga oo garab siinaya ciidanka xoogga dalka. Tijaabada howlgalka laga sameeyey deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa guuleysatay kadib markii Shabaab laga xoreeyay Shabeellaha Dhexe, inta badan gobolka Hiiraan iyo gobolka Mudug oo xooggiisa laga saaray kooxda Shabaab, gobolka Galgaduudna ay kooxda weli kaga harsan tahay degmooyin iyo deegaano kooban oo lagu sii jeedo, maalmaha dhowna laga saari doono. Marka laga qiyaas qaato dagaalada 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee dowladdu ay kula jirtay kooxda Shabaab ee xoogooda ka socday Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, waxa ay dowladda Soomaaliya hadda si dhab ah ugu diyaargarowday in ay gasho dagaal kama dambays ah oo Shabaab looga ciribtirayo Soomaaliya. Howlgalka ka dhanka ah kooxda Shabaab waxaa sidoo kale dhowaan laga bilaabayaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo durbadiiba ay ciidanka Jubbaland oo dhaqdhaqaaq ka sameeyey Kismaayo kaashanayana ciidanka xoogga dalka ee taliska 43aad ay la wareegeen deegaanka Janay Cabdalla oo ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaa la rajeynayaa in Jubbaland ay si dhab ah u wajahdo dagaalka ka dhanka ah Shabaab. Dardaaranka uu madaxweyne Xasan Sheekh siiyey ciidanka taliska 60aad ee Baydhabo ayaa u muuqdaa mid dowladda ay uga gol leedahay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah Shabaab iyo u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka ciribtirka kooxda Shabaab ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, warar ka soo kordhana wararkeena kale aan idinkugu soo gudbin doonaa. Subscribe naga ilaabin. Nabadi.